Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan dadku xiran YouTube channelkayga Saarleyna iyo warmasitiin. Subax wanaagsan, aroori suubana idin leeyahay. Saaka iyo subaxeega muuqaal aan dheereyna soo duubay, laakiin la-aanu dhaamaa, ma fahanteen? Subaxa markaas soo kacay, meeshaana biyo isku qulaaminooyaa. Kadibna waxaan tusooyaa jawiga aan ku jirna, ma fahanteen? Waagiyaa noo beri, alxamdulilah. Musqushaa isku tuura, gacantaana hadhiina madow badana. Waxaa waaye musqusha mugdiya aheyd, leer kaamirada ma ii daarno, qasab mugdiyaa noqonaa markaa madowaadan lahayna korkaa koraa, ma fahanteen? Waa iska soo cadaystay, kadibna waa iska soo weysaystay, waa iska soo tukaday, Ilaahay anaga aqbalo. Kadib dadka ani waxaan ahay kafeega aada u jeclaha, ma fahanteen? Subaxii inaa kafee iska cabo, koobkayga kafeega iska soo samaystay, dhacbaa isku soo siiyey. Kafeega markaa cabo waxaa waaye fresh ahaanaya maalintii dhan. Waxaan ahaanayaa qof fresh ah oo bilaa caajis ah oo wax walbo qabsan karta, ma fahanteen? Laakiin haddaa asi cabin, waxaa waaye waa caajisayaa maanta dhan. Waxaan ku dhahay ani dhan qof wax badan ka qaldan yahaa noqonayaa, hurda badan ay qabanayso, markaa maraba inaad seexd, ma fahanteen? Kadib markaas saas waaye xaaladda, ma fahanteen? Mayno maxaa la dhahaa, jikadaa iska imaaday. Kadibna quraac yar baar meeshaan sameysanayaa, quraac oo adi canjeera iska sameysanaya. Soomaali haddaana waxaa waaye meelaa caan ku nahay maho, meesha caan ku ahayn oo aan iska lahayn baan rabaa inaan inta ku sameysto sida caadada ee dhaqanka. Marka ugu horeyso shaaha dabka iska soo saartay, canjeeraa sameysanayaa. Shaahna marabo ma anfaceyso maho. Meeshaan waxaa iskaga tumanayaa caraf caraftii aa ku darsan lahaa, maxaa la dhahay, shaaha waa wada taqaaniin. Routine subax markii la dhaho guryaha Soomaalida waa isku wada egyihiin maho. Gabar walba oo Soomaaliyeed ama hooyo walba oo Soomaaliyeed hal waxay qabataa maho. Subaxdii lasoo kaco, dabaa la shidaa, quraacaa la karinaa, dhac dhac dhac, dhar yaraa la dhaqaa, dhac, gurigaa la kala nadiifina. Waa intaasba, wax kale malaha maho. Laakiin muuqaalka xoog muu dheero. Shaahi markaa carafta iskaga darsaday, ma aqaan videoga dhexduu ka go-ay, sokortaa dhac ku siistay, mafahanteen? Daboolkiisaa u dhiibay. Waxaa waaye ayaantan waxaa dhahay maadaama uu YouTube-keygii xoogaa systemkiisii alxamdulilah hadda uu soo noqday, maxaa la dhahay, walaalay fadhiga ka kac, bal wax qabso, wax duub, sidaada hore kusoo noqo. Waa dadaali doonaa insha Allah intii tabarteyda ah. Adinkan waxaa rajeynaya inay igu dhiirigelisiin. Dhiirigelinta maxaa waaye? Haddaa qaarkiin aa ku fikirtiin dhiirigelinta, number one, videoga haddaa daawatid inaa like-ta iska saartid. Like-ta dhiirigelin waa, ma fahanteen? Ha ka hilmaamin. Waa ku oga haddaa i daawatid ima xaasidaysid, laakiin waa ilaaweysaa, ma fahantee? Waxba ha share gareynin because Soomaaliyaan nahay, share gareynta aad inoogu adagta, iswada kaseynaa, ma ogtahay? Laakiin like la iska saar. Haddaa like saartid, asaa xoogaa wuxuu ku sameynayaa suuqgeyn, ma fahantee? Meesha adig share gareyn lahayd asaa share gareynayo. Waa idin fahansiiya umaleynaya, waana mahadsantihiin. Kadib meeshaan darmuuskiyaa casharinaya, ma fahanteen? Cashir caadiyaa u dhigay. Kadibna shaahi baa meeshaan soo qabtay. Ani dadka oo caleenta shaaha ku kariya ma ihi, intii ila mida anigoo kale. Waa idinkaasaa intaa idinka salaamoyaa. Caano miirkale lagu shubanaa caleenta. Caleen hadhow waxay noqonaysaa iska normal, ma fahantee? Laakiin shaaha haddii caleenta lagu kariyo, xoogaa jadwalka shaaha dhanaa dhumaya, carafta xitaa way dhumaya, ma fahanteen? Saasaa aaminsanahay. Horta sheekaa idin haya, idinka dabageeyo. Waxaa waaye abaydiin waxay noqotay, maxaa dhahaa, wax aan ku tilmaamo makasaayo, waxay noqotay ganacsato, ma fahanteen? Ganacsato waxay noqotay qooto qooto ah. Soo dhawaada idin leeyahay reer Nairobi haddaad tahay, khaasatan Islii. Waxaa waaye Islii dukaan ka samaystay, dukaankaas oo waxaan ku dhahay caraf rag iyo dumarbo, skin care, cabaayadaha, wax walba lagu haayo, ma fahanteen? Isqurxin iyo labis dhammaystiran insha Allah. Dukaanka hadda bilow noo yahay, wax badan baa qabya ka ah insha Allah, oo wax u maqan iyo wax, maxaa la dhahay, haddaba imaado oo weli aan lasoo bandhigin iskugu jiro, ma fahanteen? Hadduu Ilaahay yiraahdo, soo dhawaadaa idin leeyahay, ma fahmino? Marka ay imaatiin, hadday dhacdaa ay imaataan, YouTube la ii dhaha, YouTube-ka la ka soconaa, si khaasaa idin fiirinaya, ma fahanteen? Discount waxaa leedihiin aa inaba caadi ahayn haddaaba YouTube ka imaata, ma fahanteen? Soo dhawaada. Marka meeshaana laba xabo canjeera ku samaysta. Quraacda ma wada sameynaayo anaga, dadka gurigeena waxaa waaye alaab kuleelaa la rabaa, ma fahanteen? Wax qabowda lama rabo. Canjeeradeeda jaalinimadeedan hala yaaban haddaa jaale jaale ee kula noqoto, waxaa waaye burka cad maaha.
Ugu dambeyn waa quraacday, dukaankiyaa imaada, waa kana dukaanka idin sheegayay. Usoo duceeya inuu Ilaahay barakeeyo oo badiyo, ma fahanteen? Bye bye, kheer idin rajeynaa intaa muuqaalka.